أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddaan mar kale haba kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteenba ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Xalaqaadka Ramadaanka ayaa noo socday ayaan ka hadlaynaa. Waxaan kasoo hadlnay Ramadaanka diyaar garowgiisii, waxaan kasoo hadlnay Ramadaanka sidoo kale waxyaabaha uu qofka muslimka ah uu ku dadaalayo, asbaabaha waxyaabaha diyaar garow waxaa ka mid ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa shahru Ramadaan waa shahru tawba, ikhwaani. Waa bil Ilaahi subxana wa tacaala uu habeen kasta Ilahay naarta ka xureynayo, dadaa laga xureynaya. Walidalika sideedaba shahr Ramadaanka waxaa la yidhi waxa weeye shahrka dunuubta la dhaqa wey, dunuubta oo Ilahi subxana wa tacala dhaqaya. Hadda ana bacd culamaa waxay yidhaahaan Ramadaanka waxaa loogu magacaabay yani yurama adunuub ee yaxriquhaa, yarmi dunuub waxa waa macnaha dunuubta gubaya. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi markuu dimbi dhaafka ka hadlayey: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Wuxuu leeyay qofkii sooma Ramadaan iimaan ah oo asagoo aaminsan Ilahay inuu ku waajibiyey oo ay ka ahayn istus, ay ka ahayn hebel waa sooman yahay, ay ka ahayn waa soon yahay iyo soonkao dhameey. Maxaa yeele cibaadada waxaa laga ilaaliyaa istususka. Sideeda cibaadado dhan istususka dhima, riyaa way burinaysaa oo sifa munaafiqiinta lagu yaqaanaa waxa inay u sameeyan istus. Marka Ramadaanka ma gala asaga istus ma galabo. Walidalika qofka inuu caqdi niyadaas uu la yimaado iimaan ah waxtisaaban, asagoo Ilaahay ka ajir dalbayo oo dhahayo Ilahay subxana wa tacala inuu ka ajir siinayo, ninka saas u soomo, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisa inta hore waa la dhaqayaa. Idan halkaas waxaa arkaysaa in uu yahay Ramadaanka dembiga lagu dhaqo. Marka waa shahru tooba weye. Qofka toobada maxaa waa macnaheed? Dembiga dhaqdaa. Ilahay markaa u tooba keentid oo aad Ilahay u laabatid oo aad go-aan ku gaartid, shuruudeeda waxaa waye keliya wixii aad adiga aad Ramadaan ka hor samayn jirtay oo Ramadaanka aad joojisay oo xumaan ahaa, go-aan ka gaar inaan ku naqanin, alcasmu anlaa tacuud. Maxaa yeelay qofka markuu ka go-aan gaaro u yidhaha waxaas aniga waa ka go-aan iga tahay, Ilahay toobadiisa u aqbalaya oo toobata nasuuxa wey. Xadiis kale wuxuu nabigu alayhi salatu slam wuxuu lehy: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan ila Ramadaan mukafaraat wey. Bal fiiri, jumcaha weygi jimcaha kala tukanaya iyo salaadaha kulli wuxuu yiri dembiga dhaqayaan. Marka Ramadaanka wuxuu kamid yahay waxyaabaha oo dembiga dhaqa ayuu kamid yahay. Maxaa la doonaya marka? Qofka inuu cibaadada Ilahay u badiyo. Bisha Ramadaan markay bilato waxaa la rabaa dikrigaaga inoo bato, sadaqadaada inay badato, maadaama dunuubta waxyaabaha lagu dhaafa ay sii kaabaysa arrintaa. Qofka markii dembiga laga dhaqo ajri u baahan yahay, soo ma? Qofka inuu naqdo dembiga hore laga dhaqa sideeda ahaana ma ficno. Mar maadaama dembiga la dhaqay oo Ramadaanka dembiga dhaqaayo, waxaa laga rabaa marka inaad haddana aad akaanka wax ka dhigatid aakhiro oo aad sadaqa baxsatid oo Qur-aan badan akhrisid oo carabkaaga dadka ay nabad helaan, oo waxaa la doonayaa ina masaakiinta aad ka warqabtid, waxaa la doonayaa inaad dikriga Ilahay aad badisid, wahaakada, oo ducada aad badisid. Maxaa yeele duca wey oo ujuurtaas oo kale ayaa lagu helinaya. Haddana toobada waxyaabihii kugu kaalmeynayeen way yaalaan. Haddana cawaamil waxaa jirta toobada qofka kaalmeynaysa. Maxaa dhacay? Shaydaanka wuxuu kamid ahay dadka toobada ku gafsiinayo. Markasta waxbuu kugu tuurayey oo qalbigaaga kusoo tuurayey xumaan ah oo hebel ka aarso, hebel yeel, wuxuu kugu soo tuurayay. Marka waa laga xirxiray shaydaankani. Sifatu shayaatiin markuu nabig alayhi salatu wasalaam xadiiska noo sheegay: ida dakhala shahr Ramadaan futixat abwaabu ljannati waquliqat abwaabu jahannam wasulsilat ashayaatiin. Xadiiskii mutafaq caleyh ahaa, Bukhari Muslim. Wuxuu le nabig alayhi salatu slam bisha markay bilataba shaydaanada la xirxiraya oo waxaa laleeyahay albaabadii jannada la furaya oo albaabadii naarta la xiraya. Waxaas oo dhan waxay tahay waa cawaamil ama asbaabo kugu kaalmeynaya inaad toobada Ilahi subxana wa tacaala aad geshid ayay kamid tahay. Maxaa yeelay shaydaanka asaga waxaa la yidhi yajri majra dam. Idan waxaa lagaa doonayaa inuu marka hore haddana waxa weye Ramadaan ummad dhan isa soomayso, soonkii dadka dhan isa soomayo. Marka shaydaanka markaa kaligaa tahay salaadku, markaa salaada kaligaa tukanayso waswaas uu kugelina, laakiin markay jamaaca la tukatid salaada oo aad jamaaca ku tukatid waa ka khayr badan tahay. Maxaa dhacay? Shaydaanka ma soo galay. Xataa haddii wax kaa qaldama iimaankaa kaa xambaaray. Waxyaabaha salaada gudaheeda kaaga dhacdhaco oo shaki iyo waswaasa iimaankaa kaa xambaar. Maxaa dhacay? Jamaaca ku jirta. Walidalika Soomaliya maadaama dadkan ay hal mar soomayaan, hal mar cibaadada la isla gudanayo, Dhiirigelina haystaa war ninka rabo inuu ka soo baxo xumaanta, asbaabihii toobada ku kaalmeyn lahayd qofkaasoo kale wuu haystaa, oo Ilahi subxana wa tacaala jaaniskaas ayuu sameeyey. Nacam, marka makfiri waay shahr dembi dhaafna way tahay. Haddii toobada aad Ilahay keenta, Ilahina waa jecel yahay, yuxibu tawaabiin, Ilahay waa jecel yahay addoonkiisa markuu tooba keeno. Intaas markaa kaga baxo Ramadaanka, waxaan rabaa keliya inaan baxd alaxkaam oo muhiim ah halkan ka sheego. Ramadaanka qulubta waxaa yidhi in la mideeyo oo Ilaahay subxana wa tacala xirigiis lagu dhegnaada asala. Inta badan markuu habeenka bisha dhalanaysaa dadka khilaafkooda bilaabana, hebel ma soomin, magaalo hebel lagama soomin ma aha. Dadka isku madlaca shamsada qoraxda hal mar u soo baxdo ee hal mar qoraxda u dhacdo, cala alaqal dadka saasal soomaan. Cinda madhab Shaafici xataa kaas uu qabaa. Dad waxaa arkaysaa waxa uu leeyahay gobol hebel lagama soomin, caasimadda laga soomay, gobol hebel lagama soomin. Macquul miya? Soomaaliya dhan qoraxda hal mar ay ka soo baxdaa. Maxaa keenay arrintaas? Waxaa la rabaa dowladdan inay ku dadaasho marka dadka inay qulubtooda la mideeyo oo dowladda arrintaas baaritaanka bisha ay aada u raadiso, kabacdina dadkay u sheegtay tira birson waay. Dadkan waxaa la rabaa markay tiraa dowladda xukuumadda hadday tiraaho oo meeshaas oo ka talaysa hadday tiraaho birson waay, in la khilaafo ma aha. Inaad tirahayd Sheekh hebela ii sheegay aa ku xirana aniga oo magaalo kala degan, aad tirahayd intan magaalada joogtin maka soomayo, ma jirto meel lahay. Cala alaqal waxdada islaamka muslimiinta la ila dadkaas isku magaalada joogo waa inay isku maalin afuraan. Haddii la waayo muslimiinta dhan in soomaan. Nabiga alayh salam wuxuu yiri suumu liru'yatihi waftiru liru'yatihi. Laakiin ru'yadaas caam miya, khitaab caam miya, muslimiinta dhan meesha laga arka miya, mase ikhtilaaf almataalic? Daliis xadiiska rukaana xadiis badan lahaya oo ninka dad soo jamca kala soomay. Idan masalada khilaafka dhib makee wax weyn maaha, laakiin waxa weyne hal guri oo laba qofood oo midna beri ciidaayo midna beri soomaayo oo beri kaasaa qalad ah. Walidalika dadka waxaa leeyahay dadka Yurub jooga laftigooda magaaladay joogaan, hadday Yurub dhan isla soomayso, hadday isla ciidaayaan, ha tixgeliyaan. Cala alaqal annaga dadkeena Yurub joogo inaan tusno dadka muslim gaalada ah inaan dad muwaxidiinan ah. Laakiin masjid hebela ku xiranaya iyo masjid hebela ku xiranaya iska dhaafa, waxay ku taraysa male. Markaas wuxuu u malaya ninka masjid hebel ku xiran ama midka Sheekh hebel ku xuquuq asaga dadka inuu ku cibaado fiican yahay. Xataa Sacuudiga lagu xiraa maaha. Maxaa lagu xiraa Sacuudiga? Isku mutaalic ma nihin, maxaa lagu xiranaa? Ilahay ma noogu waajibin. Haddii la heli karo aan dhahayn annaga dhan khitaabka caamkiya qaadanayna oo suumi liru'yati meel kastoo laga arko, waa marxab, waa fiican tahay, mala waaye, laakiin yaa la kala soomin. Ikhwaani, mas'uuliyaddana haysato waxay tahay dadkeena Yurub joogo waxaa laleeyahay guri hal guri arkaysaa oo Sheekh hebel ay wacayaan, ay dhahayaan sheekha ma soonka ma soomayna mase waa ciideyna. Sheekh hebel mana kula joogo, magaaladiisa joogaa sheekhaas. Marka dembi kuma lihid, xataa haddaa khilaafto sheekhaas dembi kuma lihid, oo mataalicdaada aa fiirsatid, ummadaada aa fiirsatid. Waxdada islaamka waa ilaaliyey. Salaada waa arkaysaan, waa rukniga asaaska. Safka waxaa la rabaa inuu toosnaada la rabaa, saf toosan. Jihaadka marka la dhaha Ilahi wuxuu jecel yahay kuwa saf waaxid ku dagaalamayo. Marka cala alaqal haddii ummadda kelimadeeda kulmi waayo, inaad ku dadaashaan inaad aad socotaan. Nacam, masalada xisaabta iyo waa lagu soomi karaa, waa lagu afuri karaa xisaabta. Xisaabta hadda waxay noqotay shay oo macluum min adiini bidaruuri noqotaba. Maxaa yeele dadkiiaba lagu korsoon, dadka hiqadaa ka tagtay. Nina waxaa laga yaba inu isku yidhaha dadkaa soomina bisha ana arkin uu yidhi oo kitaab u maro. Kuwa maxkamadaha hadda dadka guryaha ka dhacayo kitaabka maraya shahaad zuurka, kuwaasoo kale maxaa ku qiyaasay? Qofkan asalkiisa waa muslim, waxaa door raba ummaddan inoo soomiyo, wuxuu leey waa soomina, hal biri hataa ka naaqusmo ama dembi ha galaan, kitaaba u maraa. Laakiin xisaabta laba laba ku dhufo afar ma qaldamayso, weligeed ma qaldamayso. Haddii hiqada la dhaho xisaabta wey, hiqa haddii la dhaho xisaabta asal ah. Laakiin xisaabta culamadu way jamciyeen, waxay yidhihin haddayba ru'yada ay xisaab ahaan ay suuragal tahay bishi in la arko, oona bishii qof arko, laba arrin aad kulmayso, xisaab ahaan waa lagu arki kari, qofna waa arkay, markaas waxay noqonaysaa markaas ina sooma yidhi culamada majaamicda saasay fatwoodeen. Laakiin haddii ru'yada macquul ahayn xisaab ahaan lagu dhahay bil meesha magaaladaas lagama arki karo. Annaga hadda qorax madoobaada waxaa nala sheegaa 10 sano soo socdaa le maalinkaas qoraxda madoobaanaysa, xisaabaa lagu keenay. Fama baala bil oo laba bir maqneed le keliya oo haddana soo dhalatay, ma xisaab lagu keenaynin? Laba beri maqan tahay ama hal biri ay soo noqonaysaa, xisaabteeda waa la ogyahay. Adduunka Ilahi subxana wa tacaala callama alinsaana maa lam yaclam, waxbuu baro islaamka Ilahi subxana wa tacaala. Qul siruu fi lard, ilahina waa yiri cilmiga hala qaato, hala barto cilmiga, hala barto cilmiga. Cilmiga nujuumka ee culamada hore diidi jireen, dhihi jireen nujuumka waa xaaraan, waxaa waa kuwa falaga oo faalka iyo jinniga wey. Iyo cilmi nujuum ma aha, ka hadda mustaqil ka naqday. Nacam, xisaabuu ku socdaa, laakiin xisaabta oo kuwa saaxiriinta ah oo laga deerinayay dhahayeen ma aha. Kan cilmi oo jaamacada loo galo dad ku takhasuseen waay, sidaad adiga xadiiska u barataa loo bartay. Marka adiga waa maratid xadiiska ama sayniska aad dhehaysa u barataa loo bartay. Marka sayniska in la khilaaf maratid, Laakiin kan waa khilaafaysaa ummadda nina marka tafaaruq lagu rida. Marka la iska ilaali arrintaas oo kale in xisaabtaas daq waay. Marka hadday xisaabta ay tiraa maanta bil magaalo lagama arki karo, oo nin miskiin yimaado oo yidhaah ama baarkiisa arka ama il wax u arka yidhi bishi waa taas anaa arka waa dhaarana yidhah, ma laga yeelayo. Maxaa dhacay? Xisaab ahaan u qaldantaha la yidhi. Majaamicda fiqiga saasay fatwoodeen maadaama ay macquul ahayn. Laakiin haddii marka waxaa la kulminaa suuma liru'yatihi al kulminaa. Maxaa ru'yada ru'ya basariya keliya maaha, hadday tatawurto ru'da dadka xataa dadka waa kala basar badan yihiin, dadka waa kala il mac yihiin. Dadaa bishiido waa taas laha arkeynin, dadna waa arkaayaan, waa taas ma ujeedid ma ujeedo dhaha. Cilmiga marka mar soo qawiya, marka aaladan waxay sii qaweysa. Balse ru'yada naftigooda hadda Sacuudiga iyo meelaha hadda dowladda waxaa leeyahay microscope lagu raadina, maaha il keligii laguma raadiyo. Marka waa ogol yahay bil oo microscope lagu raadiyey oo waa ogol yahay, maxaa yeele ishii laguma arkin. Kaas ma uu yiraha laftigiisa nabigu wuxuu yidhi isha caadiga lagu arkee, maxaa microscope isticmaasha ma uu yiraha? Ilan waa cilmigaa la adeegsaday, waa lasoo dhaweeyey bishi. Kaas waa ogol yahay. Ila hadda nin il ku arkaayo maba le bishi waa yar yahay. Khalada xataa dowladaha dhahay waa aragnay, waxbay ku fiirinaya rasdiga ay ku sameynaya waa aragnay. Sacuudi maalin kasta geedaa la keenaya, bishi la raadina. Nabigu waxaas ma ku raadi jiray bishi alayhi salatu wasalaam? Maya, cilmigaa keen. Hadda wuxuu ku leeyahay naxnu qowm umiyinana laa naktub xadiis dulisal. Xadiiska maqsadkiisa ma yaqaan, tafsiirkiisa ma yaqaan, naska daahirkiisu ka dhegan yahay. Haddaad tidhahda tayib xadiiskaas maho qoladan il caadi kuma arkeen, geeday ku arkeen, geedku nabigu ku arki jiray alayhi salatu wasalam ma kasi karo. Marka xisaabta waa diida, laakiin kan waa ogol yahay. Kan naftigiisa cadasada waxay ku dhisan tahay xisaabay ku dhisan tahay, xisaab waa lagu soo dhawey laftigeeda, soo dhaweynaysa ama dheerees xisaab waaye laftigeeda. Idan intaas waxaan ula jeedaa dadka khilaafka laga ilaaliyo, ummadda khilaafka laga ilaaliyo. Ru'yadaas muhiim wey inaan hal mar isla soono, cala alaqal dadka magaalada degan inay isla soomaan. Qadka telefoonka fiirnina insha Allah. Halo, waa ka go-a malaya qofkaas. Naam. Idan masaladaas waa muhiim, mar kasto bil kastana way soo noqnoqotaa. Mararka qaarkood dowladaha hadday xiriir isleeyihin waa soomayaan, hadday xiriir isleeyihin la doonaya. Hadda dowladda waxaa nagu soo darsooma anaka kooxaa nagu soo darsooma, koox fulaan waxay rabtaa sheekheeda inuu wuxuu fatwoodo ay ku afurto, ay ku soonto. Koox fulaan waxay rabtaa koox ma aha. Ikhwaan, ha laga ilaaliyo diinta. Diinta maaha diinta fatwada la bixinaya koox kuma xirno. Iyo diinta loo sheegaya diinta yusri weeye, annaga yaa isku adkaynin, laakiin hala ilaaliyo maqaasideeda asaasiga aheed oo waxdat lmuslimiin hala ilaaliyo. Waxa u dhibeen naska hadda tatbiiqiisa isku haysanaa. Naska suumu liru'yatihi nas xadiis waa nabiga alayhi salatu wasalaam, laakiin tatbiiqi haddaa kugu khilaafa ay dhihin xadiiska khilaafta ay dhihin ani, laakiin tatbiiqa isku khilaaf, laakiin naska ma diidani. Mushkilada marka meeshaas yaa dadka waxaa lagu dadaalo meeshay dowlad ka jirtana dowladdaas hala soomo, khilaaf si loo ilaaliyo. Meeshay dowlad ka jirtaba dowladdeeda hadday tiri hala soomo, hala soomo. Laakiin sheikha kutub ka akrisatid aa ka sooma, magaaladiina waa laga sooman yahay, ana cuntaa cunaa, hada laa yajuus. Ama magaalada waa laga ciidaya, ana weli waa soomanahay, hada laa yajuus ikhwaani. Marka waxdadaas intaas laga ilaaliyo. Qodobka labaad oo ayadana waxay tahay masalada ah sunanka in lagu dadaalo sunanka. Masalada kale waxay tahay masalada niyada aan leeyahay, ayadana mararka qaarkood dadka ay ka hadlaan. Fiiri, niyada cibaado wey, cibaado niya u baahan tahay. Cibaadadaasna marka niyada wax kastoo kaalmeynayo, fiiri salaada fardi waay, soo ma? Sidai niyada fardi u tahay, inama alacmaalu binniyaat. Ma hadday salaada ay fardi tahay, salaada wax kastoo kaabayo waxaa la yidhi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib wey. Maa laa yatimu, qaacidadaas qaat, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waxaa waajibka, fiiri salaada fardiga hadda waajib waay, oo salaada fajarka oo kale ninka ma kici karo, hurdada la tegeyso, inuu munabih keensado oo kiciya oo mobilka saacadda ku buuxso waajibay ku tahay. Maxaa dhacay? Waxay halkaasay gaarsiinaysaa niyadii. Marka taasaa rabaa inaa dul istaaga. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli ka salaamay.
Ha, codka kor u qaad.
Mee kooweraha degmada Xudur Bakoolaha kooweraha Koonfur Galbeed.
Waa gartay, codka ku dar insha Allah.
May su'aale gobe anti soonkan liindeerna tusaalahaan hadda soon may ku dhumanahaa wal oo ku yar maybo libera.
Waa gartay.
Anti soonkan liindeerna oo wal liber eena ku dhumanta balaamaytii hadda marxaladan haddee uur le micnihii maybu ahaa Soonkan horteen ee soomo hortee.
Nacam, soonku hadduu wax ka dhiman yahay qofka qalada waa gudi kartaa. Ha, haddii laakiin ay gudi karin, uur ay leedahay, dibaa u dhigi kartaa. Markaa soonkaan ay soomaysaa. Fiiri, uurka iyo soonka iskuma xirna. Dad badanaa isku xiro soonka, qof kastoo uur leh soon in laga rabin ay umaleeyaan. Suurka markasta islaanta uurka leh waxaa weye mar kasta cuduraa la saaxiib ah ama dhiig yara ku dhacayso, saas daraaddeed ayaa waxaa loo yidhaahaa cudur ahaanay u furaysaa. Marka hadday cunugaas cunug maba la fiirinayo, soonka cudur le, uurka cuduraa la socdo mar kasta ama dhiig yara, anemi, waxbay sheegaan takhaatiirta. Cunto ma cuni karto, waa la laboonaysaa, maanta dhan waa mantagaysaa, waxbaa jira cudura. Marka cudurkaas oo kale hadday u furto, cudurkaas oo kale hadday u furto, waxay noqonaysaa qalale laga rabaa bis. Hadday laakiin ay soomi karto oo soo cunugeeda fiican yahay, ay ku soomi karto iyadoo uur leh, waa soomaysaa.
Hatay.
Baaraka allahu fiikum. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa barnaamijkaaga goorma meeqa saaca soo gashaa?
Ha, ma 7 o'clock markay tahay meelaha six six habeenkii jimcaha soo gala.
Habeenka jimcuu soo gelaya soma? Habeenka jimca. Okay, waxaan kaloo ku weydiiyey.
Ha, laakiin waxaan filaya cawada ugu dambeysaa filaya insha Allah.
Ay, insha Allah, asalaamu calaykum Sheekh, baaraka allahu fiik.
Insha Allah. Qadka dhinaca kale qofkaas ma jiro. Idan maa laa yatimu alwaajibu ila bihi, taasaan ku socdo qaacidadii. Macnaha waxaan ula jeedaa salaada waxaan yidhi saacadda waa inuu ku buuxsadaa, haddii kale qofka hurdaa la tegaysa, mar kasta hurdaa la tagto, subax kasta inuu dhaha maaha. Waxaa la mid ah marka madhabkeena Shaafici, khayr Allah siiyo, waxay leeyihiin marka maadaama soonka cibaado uu yahay, niyo u baahan yahay, si a qofka shakiga u galo hadhow ma niyeysanin. Annaga waagii maqribka camal naweytu sooma qadan can adaa fard. Marka nutqiga waxa keenay oo dadka loo laqbaynayo talqiinta waxaa keenay waajibkaasaa la diidaya inuu ka tago dadka oo ah ramadaanka inay niyo la'aan ay soomaan. Saas daraaddeed wuxuu waa qofka in loo laqbay. Marka qofka inuu ku dhawaaqo oo niyadu ku adkeeyo waa fiican tahay, wax oo ziyaada e wey. Laakiin qofka inuu iska niyeysto soonka waa kaga gudmaa, inama alacmaalu biniyaad wey. Qasab maaha inuu ku dhawaaqo, laakiin ku dhawaaqida hadafkeeda taas wey. Ha umalaynin inay hadaf ay lahayn. Maxaa yeele maal waxaa laga baqaa inuu qof soon la'aan jiifto ayaa la diidan yahay inuu soonkii uu ka tago. Marka waa saasaa lagu nudqiya. Nacam, qadka telefoonka, alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Waxaan joogaa dalka Itoobiya. Marka su'aalaan rabay Sheekh inaan ku weydiiyo.
Tafadal akhi, weyd.
Waxaan rabay su'aal ah qofku maaragtay marka imika hadduu qofku qof la hadlo camal dareen ahaana ula hadlo kale ama qofka yaro shukansanayo kale,
Ha,
qofku dareen yaro qaado kadib adu biyo yar baa yimaado, biyo yar cadaana.
madyi aa la yidhaha, madyi fiqiga.
Haa, madida. Marka madidaasi aad u badan tahay. Marka bal madidaa ka waran Sheekh xukun ahaanteeda.
Ha, nacam, nijaas wey. Dharkii ay kaa gaarteen iska dhaq, sida xadiiskii Cali ibn Abi Taalib uu yiri kuntu rajulan mada'na ahaa. Wuxuu yidhi Qataata iyo nabiga iyo weydi iri, nabiga wuxuu yidhi aqsir dakarak, nijaas wey, qubays kuguma waajibo, qubays lagama rabo, laakiin farjigana dhaq, dharkay gaartan dhaq insha Allah, nijaas wey.
Sheekh adar raali, su'aal kale oo ah salaado badanaa laygu lahaayoo markii iga tegtegey. Marka qiyaas ahaan ilaa adigu 3 sanaan qiyaasay.
Waa gar,
Marka saddexdii sano oo waan qaleeyey,
ma soo qalays?
waan soo qaleeyey saddexdii sano.
Maasha Allah. Hay,
Marka saddexdii sano soo qaleeyey, haddana waxaas dhahay malaha adu in sanad misena sanad ka yar bilo intii aad tukanaysay ay wax salaadaaga ka jabnaayeen ama dahaaradu kaa waxaysnayd ama waxyaalo kale saasoo kale yara shaki baa iga galay. Bal taa shaki maxaa ku xukumi lahay?
maya, shakiga iska dhaaf akhi, shakiga waa tuur, waxba salaadaad hadda fardiga ee tukuhay insha Allah, waswaaskaas iska tuur. Baaraka Allah fiikum.
Ilaah ku xidhano.
Dhinaca kale low.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Wasili miya? Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Sheekh, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye,
Oo Sheekh, waxaan rabay inaan soo cimraysto, anigii xaajiyadda doonaya inaan soo cimraysano.
waa garta.
Marka cimradunba sidii xajkun baa loo gudanaya oo tima oo la iska xiraya, mise adigoo timahaaga qabaad Sheekh iskaga cimraysanaysaa?
Maya, waa xajkoo kale, timaha waa la xiiraya ama waa la gaabinaya, laakiin markii aad xalaalinaysid wey, hadda maaha. Idii waa ka fududahay xajka. Xajka Maka banaankeeda la aadaya, Carafa iyo Mine ayaa la aadaya, laakiin ayada Kacbada keliya cimrada ku dhamaanaysa hawsheeda dhanba.
Marka hore waxaa asal asaasa inaad miiqaadka, miiqaad uu leeyahay, xuduud ay jirto oo qofka diyaaradda ama Jidda ma ka egdegaysaa ama Madiina ma ka imaanaysaa, meel kasta miiqaad uu nabiga xadiday. Waqtiga qofka meeshaas marayo waa inuu ahaadaa qof ixraam wato. Raggana laba go' kaliya caday gashanayaan, nigsi wax ma gashanayaan ama dhar tolan waxay gashanayaan malaha. Marka dumarka laakiin dharkay rabaan xiran karaan. Markay miiqaadka aad joogtaan ayaa labayk allahuma cumratan dhahaysaan. Kadibna waa Jidda haddaa ka degtaan, dharkiina u xiran, ixraamkii ani xiran, muxaramaada le ajar ixraamka oo qofka waxaa la diidan yahay inuu ku dhaco waxyaabihii Ilaahay ka xarimay asoo ixraamka wato, ay kamid tahay inaa catar iyo barafuune iyo adiga cijiha aad jarto iyo waxaas oo kale, ilaa aad ka cimraysatid. Hotelka markaad tagtid oo alaabtaada waa dhigi kartaa idinkoo ixraam kutin, dawaafka marinaysaan 7 jeer. Kadibna markaad dawaafka dhamaysaan laba ragca maqaam Ibrahim ku tukanaysaan. Kadibna Safi iyo Marwa aadaysa, biya Zamzam haddaa heli kartaan caba. Markaasna Safi iyo Marwa tegaysaan. Markaa Safi iyo Marwa 7 jeer aad ku dhamaysataan, aad dhamaysataan oo todobada sidii dawaafka oo kale maaha. Hal haddaad martid kowa la leeyahay, laba haddana markaas soo noqota laba la leeyahay dawaafka, laakiin meeshaa ka bilawda markaa timaada kow la leeyahay, laakiin saas ma aha Safi iyo Marwa. Kadib markaas aad todobada dhamaysaan ayaad madaxa xiirinaysaan, waa xalaaloobaysaa ama waa gaabsanaysaa. Iidan gabadhan tinta gadaalay ka jaraysaa timaheeda yar, asaga ninka waa xiirinaya. Markaas dharkiina ku noqsanaysaan, xalaalaatiin cumrada saas wey insha Allah.
Maasha Allah. Marka su-aasha ugu dambeysa, markaan meeshan ka tegaya aan markaan xajka u socdaan sii baxayaan, markaa niyeysanayaa amba sii xiranayaa cumro, mise markaan Sacuudiga tagun baan
Baxaysid, markaad baxaysid halkee maraysaa? Wadadee maraysaa?
Wada waxaan maraynaa Turki, waxaan ka baxaynaa Belgium, waxaan u soconaa Saudi Arabia.
Transit intaa ku tihiin?
Ka baxayna
Transit.
Markaan Belgium ka baxayna oo sii xiranaynaa cimrada.
Meel maa transit ku tihiin, toosay nii geynaysaa ilaa Jiddo Belgi?
Maya, Turkigaan kusii maraynaa insha Allah.
Turkiga ka xiran kartaa. Marka Turkiga ka xirta, dharkiina gashta, diyaaradda markaa kortaan cabaar markay socoto wax yar markaas xirta insha Allah.
Okay, waa mahadsanta sheekh.
Laakiin dharkaaga ku xirnaad markaa diyaaradda koraysa Turkiga markaa koraysa.
Jazaaka Allahu khayra.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usuul, waxaa ku weydiinaya salaada kadib micnaha imaamka ducada oo duceeyaha jamaca diinta maxay qabtaa culamada isku khilaafsan yihiin?
Haddaad aqaanin, haddaad duca aqaanin, aamiin la dheh.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale qofkaas waa ka go'afilaya. Idan waxaan idhi saasoo kale ayaa niyada loogu dadaalaa. Marka qofka inuu tabyiitu niya, man lam yajmac, xadiisa kuso or nabig alayh salam habeenkaas in waa banaan tahay qofka hadduu niyadda le ku yiraa. Mathalan niyadda waxaa kamid a ficila mathali kara niyadda. Mathalan saxuura soo kacday, saxuur haddaa cuntid waxay daliil u tahay berinaa soomaysid, niyadday naa'ibka naqan kartaa. Maxay niyadda au saxuurinaysa waxa waye berinaa soontid kaasoo kale. Qaar waa jiraan madhaabita kale inay baneeyeen inuu soonka dhan hal mar la niyeysan karo, laakiin shardi uu leeyahy kaas laftigiisa. Qofka hadduu suuxo ama uu gabadha caada ku dhacday ka jabto, ma niyad waa ina soo cusbooneysiiyaa. Maxaa yeelay niyaddii oo tooska eed isku xirnayd waxbaa dhex galay. Marka waxaas oo kale qofka hadduu uu ama hurdo soo maqribka u seexday, fajirka kale oo soo kacay, kaasoo kale asagana waxaa le niyadda marka dambe inuu soo cusbooneysiiyo. Waa qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waan ku salaamay, Allah ku barakeeyo. Waxaan doonayay laba su'aalood inaan ku weydiiyo, sheekh.
Barak Allah. Tan koowaad.
Koowaad waxa weeyaan, gabadh baa ii shaqayn jirtay, gabadhaa Kristan bay ahayd, gabadh iska xabasheed ahayd. Markaa duruuf baa u timid, way dhooftay. Markaa lacagteedii xaggeen ugu hagaajinaya? Miskiid baan geyn karaa ma sadaqad baan ku bixin karaa?
Ko waa gafa, waa fahma taas.
Ta labaad, annakoo salaadii ku jirna ayaa cishaayigii ragcaddii afraad ina way sara kacday, ina way fadhiistay. Markaa iimaankii baa khalkhalay. Maxaan yeeli karo markaa? Maxaan samayn karaa, sheekh?
Maxaa saxa marka in la istaag, in la fariisto eed soo ma?
Waxa weeye ha, ina way istaageen, ina way fadhiisteen. Subxaan Allah baa la yidhi sheekhii wuu dhegeysan waayey, wuu iska sara kacay, iska sara kacay sheekhii, ragcad shanaad buu tukaday.
Maya, ma idinka waa sugaysaa markaas ma kacaysaan?
Salaati sahwina miyuu sameeyey?
Haddaad og tihiin oo imaamka kacay oo loo sheegay oo iska kacay, asaa iska kacay, laakiin idinka waa inaad fadhi ku sugtaan. Markaa fadhi ku sugtaan, ataxiyaadkiina fadhinaysaan, asaga wixiisa soo dhamaysto. Markuu soo dhamaysto, markuu salaamo naqsada, la salaamo naqsada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nacam.
Ayo tii hore, sheekh, waa mahadsanta.
Ama tan kale oo sadaqada, Nacam, waa laga sadaqay karaa, culamaa qabto oo ah sidii hadda waxyaabahay adduunyada ku sadaqaystaan oo kale, aakhira ma anfacayso oo hadda aakhira mu naqanayso, laakiin adiga inaad isku bari yeeshid masaajid ama waxba waa ku dari kartaa, maalkaa waa ku dari kartaa. Qaar sidii adduunyada dadka u kaalmeeyeen gaalada ay wax u baxsadaan, aakhira aan u jirin, laakiin adduunyada lagu intifaaco. Marka inaad adiga dimadaada bari yeeshid, meel ugu dar, sadaqa bixi, meel oo ugu dar oo muslimiinta si ugu faaidaysta arrintaas oo kale waa ku bixin kartaa. Qaar kale waxay yidheen jaaratiyaasha lagu dhiibaa oo gaalada, jaaratiga gaalada ayaa loo siinayaan, culamo kale qabta iyadan. Marka laa baas insha Allah, labada midaa samaysid. Qadka dhinaca kale.
Marka sheekhu sheekhu wax markaa waxaan ugu sadaqad baan u bixin karayaa miskiid amba masaakiin waan siin karayaa aniga?
Ha. Masaakiin waa siin kartaa, adiga iska barye laha, iska bixi insha Allah.
Marxaba, waa mahadsantay sheekh, khayr.
Idan waxaan yidhi marka masaladaas ha lagu dadaalo niyadda in la kulmiyo, ama ficil ahaan ha loo sameeyo, suxuur haloo soo kaco, ama habeenkiiba iska xirta oo sida shaaficiyada ay qabto, sida ramadaankaaga uu kugu ogaado niyadda inaad kulmisid. Masalada kale oo iyadana waxay tahay oo muhiimka ah oo qofka la doonaya inuu masalada oo khilaafka u keena oo dadka u keena ama sunanka ay gefo, waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo. Walidalika afurka in la dedejiyo ayaa sunno ah. Afurka marka laba nooc weeye. Afurka afka inaad furtid asal ah, timir yar haddaad timir afka gelisid soonkaaga waa afurtay, qasab maa inaad dharagtid. Sidoo kale biyi haddaad cabtid soonka. Walidalika dadka khaasatan Yurub jooga oo basaska tareenada waxa wado, kaabiyaasha wado, waxaa leeyahay timir iyo saarta iyo biyi saarta. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ina markaas soonka adigo jidka mara lagu adima, halka soonka ajibisid kaliya, taasaa asal ah. Qadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo arrimaha sekada.
Waa garta.
Lacagaan aruursadaa oo guriga ii taalo adiga muddo sanad ku dhow. Marka lacagtaas saka miyaa ku waajibaysa?
Ha, nacam, haddii sanad taal meel ku aruurto, waxaa shardi kale inay gaarto lacagta zakada. Imise waa lacagtaas, ma badan tahay mase wax yar wey?
Waa badan tahay, adiga 10,000 way ka badan tahay.
Ha, macan waa ku waajibta marka. Maxaa yeelay marmar dadaa waxay kuleeyihin 2,000 iyo aruurta, 2,000 zaka bixina. Waxa zakada inay ku waajibta in la ogaado waaye. 85 gram lacagteeda haddii ay gaarto 2,000 ay goyso, meeshaasay ka bilaabay. Mar kasto qiimaha 85 gram ay kaga bilaabanaysaa. Hadda 10,000 wey, kunka 25 ka bixinaysaa. Ha, nacam, 250 waa 10,000 kun.
Okay.
Kunkii shan iyo labaatan ka bixi.
Marka siddeetan shan garam kunka 25 euro dollar waa.
Ha, euro waxay tahay lacagta hadday baan tahay 1025 baan, hadday tahay dollar dollar, hadday euro tahay euro.
Arrin kalaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo oo ah meelaha oo Yurub oo dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ma laga shaqey karaa?
Nacam, waa laga shaqey karaa, laakiin waxaa shaqada qabanaysa fiir, shaqa qof wey yeele gaal waa loo shaqey karaa, dhib ma laha. Oo Cali Abi Daaliba yuhuud u shaqeynayay, dadka hadda meelaha u shaqeynan xafiisya joogaan, laakiin waxaa qabanaysa ku xiran tahay. Haddaa rag u shaqeynaysid oo aad qamri siinaynin oo aad laakiin daawo siinaysid oo laakiin howlo kale oo keergarinaysa, aa qubeynaysid, aad dhaqaysid, dhib ma laha. Rag iyo rag waa cawro, laakiin adigoo rag ah dumar ma dhaqi kartid, cawradeed ma arki kartid, qof dumar ah cawro rag ma arki karto. Waxaas shuruudahaas qaydiyahaas leedahay insha Allah.
Ay, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Masalada kale oo muhimka waxay tahay cudurka safarka, yaa safar yaa la ogolaya soonka inuu ka tago, ayadana waa masale oo mar kasta khilaafkeeda uu bata wey. Aayad qur'aanka waxay sheegtay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, labadaas aayad waa sheegtay. Waxay tiri qofka oo maradka jira, mariid ninka ah waa loo fasaxay inuu maalin kale soo qalay soonka inuu. Walidalika nafta in la dhibo, laa yukalifu nafsa ilaa wuscaha, nafta waxay awoodin in lagu qasbo diinta ma ogolo, nafta in la cadaadiyo ma ogolo. Jirada qofka laba xaalo lagu ogaada yina culamada, laba xaalo qofka inuu jiran yahay. Asaga is ogaaday, asaa yidhi wallahi jiradan aniga kuma soomi karo, Ilaahay subxana wa tacaala waa ka fududeeyey, maalin kaloo soo gudaya. Ma aha soo maaha dhakhtaraa yimid, jiradan hadda waa ka soomi kartaa, laakiin haddaad soonto cudurkii kugu ziyaadinaysaa, saasaa la yidhi dhakhtarka ahlu qibar nin ah wuxuu yidhi cudurkaaga waa ziyaada. Oo qofka waxaa laga yaaba markuu ciidda la gaaray inuu u dhacdo cudur badan oo iska caabi kara ay ku soo fakadaan, xaaladahaas oo kalena waa la ogol yahay inuu furo. Labadaas xaalo ayaa maradka lagu qiyaasaa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Sheekhay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal soonka qofka maalin soonqaada asigoo sooman goojo indhaha ma u isticmaali karaa? Marka waxaan rabay tusaale ahaan haddii goojo indhaha loo isticmaalo in goojada xaraarkeeda laga dareemayo dalqada oo markay isu furan yihiin indhaha iyo dhuunta. Marka goojo haddii la isticmaalo ma buriyeysaa soonka?
May, tan indhaha ma burinayso. Tan sanka laga qaadanayo dhagaxana inta laga dareemo, tan sanka waa burinaysaa, tan dhegta iyo tan indhaha ma buraysaa la dhahaa. Maxaa dhacay? Waa adagtaasi looga dareemo halkan, laakiin tan sanka lagu shubo halkan u duleelaa, waa laga dhunta, waa laga dareemaya. Marka sanka way burinaysaa, laakiin indhaha iyo dhagaha maya.
Okay, shukran ay sheekh, waa mahadsanta.
Nacam. Ayib, marka waxaan yidhi maradka waxaa mariid inuu la yidhaha maradka labadaas sifaa lagu wado. Maradkane ko qofku sheegaya asaa wax dhibaayo. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa nina gooska laga qabtay inuu la soomi waayo, madax xanuunka gooska la soomi waayo. Wuxuu yidhi aniga saan ma dhici karto inaan kaniina cabo waayo oo antidaloora ah oo gooska xanuunka ma adkeysan karo, fura lii soonka. Laakiin inuu qof kale uu yidhaah maha goosnimaa soon u furtay, war ad maa jirin, adig maa jirin, ninka jirin adigi miya, ninkan gooskiisa saa yaqaan, dadka isku goos maaha. Hadduu gooskaaga kakan yahay aad kaaskeedi karta, ninkan gooskiisa madax xanuun uu keena. Marka qofka asaa loo dhaaf masaladaas, yarjic ilaa nafsihi, saasay dhahaan. Kaas maradka marka asagaa niri ama takhtar inuu sheego. Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikhow, mar kale aan kugu soo laabtay, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ku noolnahay Yurub. Marka Yurub marka lagu nool yahay, waxaan ku noolnahay qaasatan Jarmalka. Marka dadka aan isla shaqeyno oo kale markay hindhisaan oo kale waxay isdhahaan caafimaad. Marka markay hindhisaan oo kale aniga caafimaad ma dhihi karaa mise dembi iga soo gaaraya?
May, waa dhihi kartaa, wax dhib male, waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa caafimaad.
Midda kale Caafimaad waa dhihi karaa soomaa?
Waa dhihi kartaa, nacam.
Dhib iga soo gaari maa?
Adiga laakiin alxamdulilah annaga nala amray inaad tidhaahid adiga qofka muslimka, laakiin gaalka hadduu caafimaad caafimaad dheh, dhib male.
Taas haa, taas. Tan kale, markii qof ka dhimato oo kale ma loo tacsiyi karaa?
Haddii qof asna shaqaysana uu yahay ha tacsiida, laakiin hab loogu tacsiiyaa jiro. Qofka waxaa leedahay Ilaahay bedelkiisa mid khayr qaba Allah igu bedelo, saasna ugu ducaysid, Ilaahay soo islaamiyo.
Su'aasha kale markii diintooda la gaaro oo diinta masiixiga oo kale oo waqtan ay dhahaan Merry Christmas iyo waxaas ma la dhihi karaa iyada laftirkeeda?
Maya, ma la dhihi karo waxaas. Wixii diin ku saabsan lama dhihi karo.
Lama dhihi karo macnaha markay diintooda joogaan marka sanadka dhamaadka December dhamaadkeeda.
Maya, maya, maya.
Ay, waa mahadsantahay.
Ayib, baarak Allah fiik. Idan waxaan yidhi maradka qofku asaa xadadanaya. Waxaa lamida qolooyinka hooyooyinka, khayr Allah siiye, carruurta hooyadeeda jeceshahay inay soonka ka furto ee lacag ka bixiso. Sheeqay wacaysaa, waxay leedahay sheeqa hooyaday waa xanuunsan tahay, ma soomi karto. War adiga baa xanuunsan, waa hooyada in la weydii waayo ama dhakhtar maa sheegay. Marka adiga naxariis maaha hooyada inay soonto, waxaa laga yaba inay naxariis ugu jirto, laakiin adiga caatifi kaa tahay qofka uu Ilaahay kugu abuuray hooyada iyo aabaha inaa u naxariisatid. Sheekhaa fatwo ugu soo qaadaysaa, hooyada soomi karta, waxaa leedahay hooya soon, ha soomin, fur, ada hadhow ku qasba hooyada fur, sheekhaa ku weydiiyey. War saasaa yeelin hooyooyinka, saasa yeelin iyo aabayaasha. Wa an tasuumuu khayrun lakum, qofka inuu soomo khayra ugu jiro hadduu awoodo. Allahuma haluu daktar yidhaah hooyadan daawooyinkay qaadanaysa, xataa daawooyinka haddaa maalintii aad ka bedeli kartid, habeen u bedeli kartid. Habeenka daawo waxaa jira saddex waqti la qaato, haddaa afurka iyo cashada iyo suxuurta aad qaadatid, waa ada duhurka iyo casarka iyo maqribka qaadatay la mid tahay. Marka haddaa saa samey kartid, hafimaha soonkaaga soo maalintii habeenka, ilen daawada waxaa la rabaa waqti saacadaas inay isku gaartaa shardiga jirkaaga, ama habeen cab ama maalin cab. Marka soomku an tasuumuu khayrun lakum, soomka baraka uu leeyahay, caafimaad uu leeyahay. Ilaahay subxana watacaala waa xikmad cajiiba ku jirto, la arkay dadka la tijaabiye. Marka waxba niyadaada inaad iska jeclaato afurka maaha. Rag badanaa iska jecel, sokoraa qabaa sheekh, ma afuri karaa? Waa iska sahlan tahay soonka barobay. Markuu soonka aad aragti inaad keesi karan, fur. Nacam. Qadka telefoonka, halo.
Sheekh Usul, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sweden kaasoo wacay. Hal su'aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta oo sakatulmaalka hadda ka hadlaysay. 2.5 oo lacagta waddankaa joogta miya mise 2.5 oo ma taqaannaa oo dahab?
Lacagtaad haysid, lacagtaa haysid, qof kasta lacagtuu haayo, lacagtaa zakada ka baxaysa maxay tahay?
Haddii Crown waay, Sweden aa deganaa crown waay.
Ha, khalaas, zakada waxay ku waajibaysaa markay 85 gram gaarto, aa ku gadan kartid dahab 85 gram ka mathalan hadduu waxa yahay 10,000 lacagtiina ama 20,000 lacagtiina, iska koran waa iska yar tahay, 30,000 aa la yiri mathalan, 85 gram aa la gadaa. Zakada waxay ka bilaabaysa 30kaas kuna ka bilaabay. Haddii la yidhaha 60,000 ka bilaabane aa la gadaa, 60kay ka bilaabane. Haddii sanad ka soo wareegto, lacagtaas aad haysid ayaa 2.5 ka bixinaysaa oo ah
So laba kar laba crown iyo bar mal macnaha.
laba iyo bar, kunkii 25.
Okay, shukran. Okay, shukran.
Ayib, masalada marka waxaan ku jiray oo soonka ah, an tasuumuu khayr lakum, waxaa soo gelayso ilmo yar ilaa Yurub joogo, Waxaa waaye gabar waxaa laga yaabaa idoo 9 sano joogto caadada ku dhacday, waa iska daciif, ma socon karta, gabar yar waaye. Waajibaadka ilahi waa laga rabaa, salaadii waa laga rabaa, soonka waa laga rabaa. Ilmo kalaa iska jira oo isagana iska xanuunsan. Waxaa leeyahay imtixaanay galaya, mararka qaarkood imtixaanku kusoo aadaa soonka. Sheekh, imtixaanka maanta u furo maa in la furo maaha soonka. Soonka cayaar in lagu furo maaha. Cunugka waxaa leeyahay gabadha soonaa leeyahay, gabadhaas naftigeeda aan soomi karnaa ujeedid, habeenka waa loo xeraa soonka, soonka waa loo xeraa. Subaxdii markay gaajooto ee has ka furto, marka maxaa qof mariiday naqahay iska furtay. Laakiin in la yidhaha soomin waa jirin tahay, gabadha ma tabar ma hayso, ha soomin maaha, habeenka ha xerta soonka. Waxaa wiilkan jaamacadda imtixaanka galay, soonka subaxdii waa habeenka waa nala suxuurina, soonka waa xirina. Markuu masaajid uu tago imtixaanka markuu galo, hadduu wareer isku arko ama wax kale, biyihiisa cabo, habuji soonka jibi. Qof kastaasa laga rabaa, qof sokorta dareemayay ha baroobeeyo, markuu arko inay sokorta dhacayso ha cuno cuntadiis, maalinkaas ajirkeedina inay heshaa laga yaabaa. Hadhow maalin kale iska soo qalaynaysaa. Wa an tasuumuu khayru lakum. Marka anaga waxaan la iska furayo soonka dadka dhan hala furo, ilahay dad ma dhibin. Nacam, ilahay dad ma dhibin, laakin yaa furayo waa su-aasha meesha taal oo ah. Xataa dadka musaafirka ah wuxuu leeyahy o calaa safarin, shuf, waman kaana minkum mariidan ow calaa safarin. Calaadaas macnaheed daa faa'iideynaysaa. Qof inuu yidhaha beriya safra aniga maba soomaya, maanta go-aan ku gaarin beri soomayn ma jiro, waa dimbaabaya, qalad wey. Qofku waa soomaya, soonkuu xiranaya, safarkan markuu galo ayuu furaya. Diyaaraddu cuntadeeda ha cuno maalinta in ha soonaado, diyaaradda duhurkii baxaysa amaho duhurka casirkii markaas ha furo, ama airportka markuu tago ha furo, safarka ku jira, markuu airportka taga safarka ku jira. Lakin inuu yidhaha beri ani inta wuxuu leeyahay wallahi ani 2 beri kabacdi sooma safra, maalinkaas ma soomaya, hadduu go-aan kusii gaaraa. Limaada? Marka waxyaabaha qaladaadka la galay oo calaa safarin, qofka waxaa la rabaa markuu safarka galo inuu markaas uu ahaado, uu iska ahaado. Safarka waxaa soo galaya isdiyaar garowgiisa iyo bixitaankiisa iyo airportka aadoogiisa, waxaas dhan waa soo galaa, ha ku furo hadduu rabo. Laakiin inuu habeenka niyeysto waa iska safar, nin beri gala baxaayo, waa mushkiladeeda leedahay. Idan masaladaas iyadana masalada waxa waaye soomaya. Waxaan dhiri mariidka waa la gartay, musaafirka waa la ninka musaafirka ah qasab miya inoo furo? Waa rukso, qasab ma aha, waajib ma aha. Dadaa waxay u qaateen ninka soo ninkii musaafirba waajib inay tahay inuu furo soonka. Maya, waajib maaha, rukso wey. Ilahi waa jecel ruksooyinkiisa in lala yimaado, dadka ay rukso la yimaadaan waa fiican tahay, fur soonka. Laakiin hadduu soonka yahay oo diyaarad aa ku baxaysid oo waqtiga xagga gaaraysid, afurka aa ka gaaraysid oo saacado yar uu yahay, maxaa u furay? Walidalika xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay nabigaa la safarnay, mina saa'imun wa mina gayr saa'im. Waxaa nala jiro dad sooman, nabigoo la safray, dad aan soomnayn. Wuxuu yihi qolada oo soomane ma dhihin kuwan maxaa u furteen, kuwa oo soonka furane ma dhihin maxaad u soonteen, ma dhihin. Marka laysa min asiyam, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Xadiiskaas ta'wiil uu leeyahay, tafsiir uu leeyahay. Ma inaad iska tiraahid safarka nabiga yidhi alayhi sooma, ninkii oo hooska la geliyey oo miir daboolmay oo asagoo soomay miir daboolmay, kaas waxaa la yidhi markii soonka dhibo. Lidalika dadka soonka aan xamili karin safarka inay sufraan waa kuwaas naftoodii tahliil kugu ridayen. Laakiin ninkii awoodo waa soomi karaa ruksada. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekho, waxaan rabaa arrimaha sekada inaan wax kaa weydiiyo. Sekada qof walaalkaa ah oo walaalkaa ah laakiin aadan wax sii jirin, lacag hadaa siisid, sekada makaa gudmaysaa?
Akhiyow, mushkilada na haysato waxaa waaye horta waa ceeb walaalka wax sii jirin, waa qalad wey, adaabna ma aha. Ninka walaalka ah inaad ka warqabtid waa wax wanaagsan, waa riximka iyo xiriirka oo ilaahayna amray wey. Walaalka inaad tira wax ma sii jirin.
Macnaha waxaa kaa laab biil
Waa ku dhamay, sug, waa ku dhamay, isug, waa kusoo socdaa. Adig kaligaan warka uma wada, warka dadka kale dhegeysanaan ma wadaa, macnaa adi inay ku qusays keliya umalayn. Marka masalada walaalka ma fiicna akhlaaq ahaan, laakiin masalada walaalka sakada ma siin karta? Ha, maxaa nafaqadiisa kuguma waajibin. Isxaan in wax siisid oo walaalka garab qabatid oo islaamka qiyaamaha waxaa la qiyaamaha walaalkaaga or yowma yafiru lmaru min akhiihi, walaalkaa laga bilaaba, fiir cadowkaaga wey. Marka inaad aad walaalka sanadka sanad wax la sugtid maaha. Waxaa kusoo haray ma ku kacda? Ha, ku kacdaa, maadaama uu asaga xuquuqdaada wax ka lahayn. Hal xaalay culamada ka reeban walaalka, waxay yihiin qofka sakada bixinaya hadduu ilmo lahayn walaalka ma sii kara yidhaahaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Qofka ilmo lahayn walaalkiisa dhexlaay. Marka walaalka maal usug wax kala leeyahay zaka lagama sii karo, milkii waay. Maxaa yeele zakada adi ma qaadi kartid, zakada maalkaaga zaka kama qaadi kartid. Marka maalkiisa ku jiro, xaqiisa ku jiro ayay dhahaan bacd fuqahaa, lagama sii karo. Laakiin haddaa ilmo leedahay walaalkaa zakada waa ku kacdaa, waa sii kartaa, wax dhib male. Su-aasha labaad oo meesha ana ka waadxii rabto waxay tahay hadalkaaga ka dareemay, waxay wax sii jirin walaalka aan wax sii jir.
Dada wax u qaba dadkay ixsaanka wax u siiyaan inaa zaka ay sii karin. Mathalan nin agoona wax siisaa bil kasta, adiga isku waajibiy, waajib kuguma ahayn. Walaalka adaa bil kasta, eedada adaa bil kasta wax u dirtid, waajib kuguma ahayn, laakin wanaagay ka ahayd iyo akhlaaqda saan sheegay ee raximka la xiriirinayo. Zaka ma ugu dari kartaa? Hawaa ugu dari kartaa, laakiin waxaa la diidaa oo qofka nafaqada kugu waajibtay ayaa saqsiiqi karin. Cunugaygan sadaqadii nafaqadiisa ay ugu waajibtay, zaka ma siin karo. Aabahay nafaqadiisa ay ugu waajibtay, zaka ma siin karo. Hooyaday nafaqadeeda ay ugu waajibtay, zaka ma siin karo. Xaaskayga nafaqadeeda ay ugu waajibtay, zaka ma siin karo. Kuwaas oo Ilahay kugu waajibiyey, kuwaas zaka la siin karin, laakiin waa ad isku waajibsada marsuufka u qortay. Hadday wax la-aan yihiin, maskiin yihiin, ay weli sifaadka ay galayaan, waa sii kartaa, waa ugu dari kartaa zako insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Waxaan hore u siiyey marka, waxaan hore u siiyey marka, ma u niyeysan karaa marka?
Ya.
Ina saka ahaan inaan u baxsho ma u niyeysan karaa
Ha, waa shay, waa kaa gudmaysaa. Nacam. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam, Sheekh Rasuuli.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan ku weydii lahaa su-aal yaran ku weydii lahaa, cimraan rabaa inaan aado, jamaaca ma raaci karaa?
Ha, gurub waa raaci kartaa. Nacam, gurub haddaa aad maxramka xaajaa keentay, haddii uu duruuf ay ku hayso oo aad maxram haysanin oo aad lacagta xataa qof aa ka bixi karin oo odaygaaga aad israaci karin ama walaalka aa lacag ka bixin karin, waa aadaysaa cimrada, gurub waa raaci kartaa. Maxaa yeele iska xaajada keentay oo ahayd amniga gurubka laga helaya insha Allah.
Jazaaka Allah.
Baarak Allah fiik. Qofkaas waa ka go-ay. Masalada kale oo aan dulna istaaga waxay tahay dadka fidyada bixiyo. Hadda waxaan idhi dadka laba nooc waa maradka. Ninka maradkiisa laga rajo qabo inuu soo reesto, goosa laga qabtay, isbitaal oo kale, laakiin hadhow Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu rajo ka leeyahy inuu soo reesana, kaas oo kale wax laga rabo male. Maalinku soo reestaas qaladii uu iska bixina, si uu awoodin uu gudaa qalada. Xataa shardi maa inuu isku xirxiro oo hal mar bil wada soo ma ah, si uu awoodo u gudaa. Lakin dad waxaa jira maradkooda joogtada yahay, sokorta noocaas ugu daran uu qabaa. Ninkaan rajo lagama laha soonka soo socda iyo xataa bisha soo socda, soonka hadoo dhamaaday iyo ilaa ay soonka kale inoo sooma, rajo lagama laha. Qofkaas kol fidya laga bixinaa. Ama qofka waa yeel wey, 90 sana jirtaa, cuntada mu cuntaba, nafaqay u baahan tahay. Waxaa laleeyahay qofkan cunto la-aan ma joogi karto, inay maanta dhan wax loo afka loogu shubo waayo, wax loo qoyo waayo. Waxaa laleeyahay qofkaas oo kale, waxaa laleeyahay iyadana jirideeda sheekuuqa waayo, cudur aan rajo laga lahayn inay soo yaraad soo ka daawudo waayo. Xaaladaas, labadaas xaalo ayaa fidya la bixiya. Qof kasta fidya ma bixiso. Fidyada dadka labada aan soo gudi karin soonka, aan rajo laga lahayn aan bixiyo. Noqdo wey. Noqdada labaad waxay tahay fidyada dad waxu qaba ina nin soomale la siinaa, itcaam ala yiri, ayadda ma dhihin iftaar. Fidyatu طacaam miskiin ala yiri. Nacam, miskiin, miskiina la quudina. Nin maskiin waxaa jira aan soomin karin oo naftiisa sokor qabo, u dir lacagta fidyada. Waxaa leedahay bishi wax ku cun, isku daaweyda haddii arti wax ku cun, ha ku quuto asaga. Laakiin inaa uqaadatid soonka leela bixina, soonka maaha. Bil kastaa bixi karta, haddaa horumari kartaa, gadaalaa ka bixi kartaa, mar kastaa bixi kartaa. Qadka telefoonka, halo.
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 السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ، كيف حالك؟
الحمد لله أخي.
Camu, waxaan joogaa Sacuudiga.
Waa garta.
Waxaan doonayaa ku su'aalo arrin yar.
Tafadal, weydi.
Inanaan dhalay baa 3 sannadood horteed Soomaaliya tegey, Somaliland tegey, inan buu soo guursaday.
Nacam.
Inantii inan bay noo dhashay. Intaa masaariiftaan u diraynay, aduu khilaaf baa soo kala dhex galay. Intaa inantii nooma iman, anagina COVID-19 iyo waxbaas dhibaatada Sacuudiga duruufta adkaatay, kolkaa waxba umaanaan keenin, laakiin masaariifteeda waanu diraynay.
Waa garta.
Kolkaa inantii imaka waxay dalbatay furniin, xaq baana u leedahay dee 3 sannadood iyagoo go adeerow qof dumar ahoo kaa maqana u tegi weyda, waa anu waxaan shaqasiyan waxaan u haystaa in malaa xaq u leedahay.
Waa garta.
Kolkaa sheekhu waxaan ku weydiinayaa dee kolka kolleyba adduunku dulum lagama waaye e, inantii hadday naga dalbatay oo qasab naga dhigtay furniinkii ma ku leedahay inankii meher, ma ku leedahay mise kuma laha?
Nacam akhiyo, meher waa leedahay. Hal xaalay ku waayi kartaa meherka. Meherka hal xaala lagu waaya sidiisa waxa weeye haddii dhaqanka oo ninka diyaar u yahay oo marsuufka saa sheegaysa iyo gogoshiiba hadda uu ka maqan yahay oo wixii diyaar la yahay, oo iyadini ay leedahay aniga kuma rabo, nafteeda ku nacday, ma rabo inaa i naqatid. Xaaladaasoo kale ninka wuxuu dhihi karaa: walaalay, maadaama dhinacaaga ka timid ina gurigan u dumo, aniga meherka iyo cafi.
Oo meherka iyo cafi u dhihi karaa, ama wuxuu ku dhihi karaa wuxuu ku xiran yahay furinkaaga, meherkuu ku xiran yahay, baab alqulci ayuu samayn karaa. Laakiin hadduu ninka gardarada dhinaciisa ka socoto oo asaga gabadhina u tegi waayey, ay tiraha furiinka meherkeeda waa ku leedahay.
Khalaas waaye adeer, Ilaahay ha ku barakeeyo adeer, Ilaahay khayr ku.
Baarak allahu fiikum. Su-aashaasaa ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba ka ah. Intaan axkaamo kale ka sheegi doono, wax haddaan qalda nafteyda ka ahaatay iyo shaydaan, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.